Waxaan ahaa ama martidii lagu soo marti qaaday xalfaddan in dabaaldega dhalinyarta. Sidoo kale waxaan ahaa ardaydii ka socotay Aadan Isaaq. Sidoo kalena waxaan ahay isla dhalinyarta maanta loo dabaaldegayo ee youth lagu sheegayo.
Abad Academy maanta waxaan ka soconaa, maxay ahaydeen, kuna hadlaynaa dhalinyarta Abad Academy. Abad Academy waxay u taagan tahay bandhigga aragtida dhalinyarada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto. Maanta waa maalin qadarin mudan oo sharaf leh oo lagu suntay inay noqoto maalin astaan u ah dhallinyarada Somaliland.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, ka wasaarad ahaan annagu dhallinyarada si kor ugu qaadi lahayn ayaan doonaynaa. Markaa 20-ka February waxaa loogu talagalay maalinta dhallinyarada loo asteeyey.
Maanta iskugu keenay inaynu isugu nimaadno kulankan ama maalinta dhallinyarada ee heer qaran ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa marka labaad dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan dhammaan ardayda wax ka barata gobolka Awdal oo dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan.
Wada ogtihiinba, waa maalintii dhallinyarada Somaliland 20-ka February loogu suntay. Maadaama taasi tahay, inta badan waxaan ugu talagalnay kulanka inay ka soo qayb galaan dhalinta iyagu ah kuwa maanta iska leh. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin sida fiican ee aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama madashan aadka u quruxda badan leh ee lagu xusayo maalinta dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad ayay aniga farxad ii tahay. Waxaa kale oon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ooy maanta tahay maalintii loo asteeyey.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Soonyo. Dee Soonyana waxay matashaa dhallinyarta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran, intaba way matashaa.
Dhallinyarada Somaliland maanta cidda afkeeda ku hadashay waa dalladda Soonyo oo matasha dhallinyarada Somaliland dhammaantood. Soonyo waxaan leenahay guud ahaan ujeeddadii loo aasaasay waa inay codka dhallinyarada Somaliland ku hadasho, oy u doodo, oy waxyaabaha issueyada waaweyn ee qaran ay ka hadasho weeyaan Soonyo.
Aad baan ugu faraxsannahay maalinta dhallinyarada Somaliland inaan la qaybsanno. Run ahaantii waa maalin weyn, waa maalintii mustaqbalka waddanka. Mustaqbalka waddanku wuxuu ku xidhan yahay dhallinyarada soo koraysaa hadba sidaa u dhaqaaqdo.
Waxaa ii sharafa xafladdan aad u qurux badan ee aan maanta idinkala soo qayb galay, kuna saabsan dhallinyarada Somaliland, maalintii dhallinyarada Somaliland oo ah 20-ka February oo sannadla ah 2018. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan oo ay soo qabanqaabisay Soonyo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay soo halkan maanta fadhida, waan u mahadnaqayaa. Waxaan marka hore idiin sheegayaa maantan maalintii dhallinyaradu dawladdu u qoondaysa weeye. Xalay meel walba waxaa warkaya shalay lagu siinayay in xafladdan oo kale laga qabto gobollada dalka oo dhanna way ka dhacaysaa. Caasimaddana maanta madaxweynaha ayaa ka qayb gelaya. Madaxweynahana waxaan idinka sidaa salaan uu dhallinyarada gobolka soo salaamayo. Macnaheedu yahay in aad dhallinyarada muhiimaddan loo siinayaa in ay dhallinyaraduna ogaadaan maalintooda, iyagana wax loo qabto. Waxqabadka dhallinyarada loo qabanaya maalinta la siiyey ka mid tahay.